Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kasta caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada axbaabii, dhammaantiin waan salaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh marka laisku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Soo dhawaada axbaabii, dhammaantiin waan salaamayaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ay khayrka jecel, soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaa wadaa aayad Qur'aan ah iyo, maasha Allah, walaal ka faa'iidaystay oo aayadda ku dhaqmay, maasha Allah.
Macnihii ficil waxna walaale waa akrin, oo waxaan inta badan idiin soo sheegi jiray dikrigaasu qofka akhristay. Maanta waxa weeye walaal aayadan ku dul baraarugay, maasha Allah, oo ku dul fakaray oo ku tadaburay oo, maasha Allah, dhaqankeeda qaatay, maasha Allah. Marka, maasha Allah, aayadaas walaalo badan u baahan, maasha Allah, sidaa darteed baa usoo gudbiyey. Maalin dhaweyd gruubkeena ayaan su-aalo uga jawaabay aayadaas, su-aalo, maasha Allah. Walaalaha raba inay ila soo xiriiraan oo raba inaan macnihii si fiican uga jawaabana, waa idiin soo bandhigaya su-aalahaas, ama walaalihii raba inay ka faa'iideystaanba su-aalihii uga jawaabay. Su-aalahaasi waxay ahaayeen, hadda qisadan ma quseeyaan, laakiin su-aalaha macnihi hadda idiin sheego, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha waxay soo weydiinayeen, gabarba waxay ku dhahaysaa: "Sawjkayga wuxuu cabaa khamri intaasoo sano, dhowr iyo toban sano, 20 sano, 6 sano, 5 sano baa isqabnaa, intaasna waxaas waa cabayay, ma cibaadaysto, khamrigaasna wuu nagu dul cabaa. Anigii awlaad intaasoo ilmood baan u dhalay, ma ku haysta nafis, stress baan ku noolahay. Lacag waa haystaa, wax walba waa haysanaa, laakiin aniga stress iyo fakar baa ku dhex noolahay," ay leedahay gabadha. Lacagtana dee asagaasaa soo shaqeeya, iyada ma shaqeyso. Sidoo kale hooye ayaa waxay ku leedahay: "Ilmo waaweyn baa dhalay, ilmahayga waa dhowr iyo 20 jiro, haddana ilmahayga ma tukadaan, maxaan ka yeelaa?" bay ku leedahay. Ma fahanteen? Marka culimadana xataa waa la weydiiyaa. Qofka wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaa ku noolahay qurbaha, marka qurbaha aan ku noolaadee, meesha aan kaga sii noolahay waa meel shacaa'ir Islaam waxba aan lahayn, masaajid uusa ku ool, waxba ay ku ool, laakiin gobolada qaarkood ama wadankaa ku noolahay way leedahay meel shacairta Islaamka weliba aada ugu sareyso, way jiraan." Marka dadkaas oo dhan baan aayadan ugu jawaabay, walaalayaal, laakiin maantay jawaabtaas uma wado, oo walaalihii su-aalahaas isoo weydiiyey, maasha Allah, way ku qanceen oo waan macnihii jawaabteedi waan siiyey. Maanta walaaliya waxaa rabaa qisa gabar walaal ah, maasha Allah, ay nala soo wadaagtay, aayadan dhaqankeeda qaadatay, inaan macnihii maanta ila wadaago, iyo aayadda iyo sabab nasuulkeeda. Aayadda sabab nasuul bay leedahay. Aayadan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard qaaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayadan tafsiirkeeda waxaa weeye, walaala, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu, kuwii malaa'igtu ay oofsatay buu dha Ilaahay, daalimii anfusahum, naftooda ayay dulmiyeen, anfusihim, naftooda ayay dulmiyeen. Qaaluu, waxay ku dhaheen malaa'igtu, fiimaa kuntum, maxaa ahay, maxaa ku dhex sugnaydeen? Qaaluu, waxay dhaheen, kunnaa mustadcafiina fil ardi, arlada ayaana laku daciifsaday ama arlada ayaana laku dhexe gumaystay ayay dhaheen arlada. Qaaluu, waxay ku dhaheen malaa'igtu, alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiihaa, miyayna ina oran arlada Ilaahay waa waasice, u haajiraa meeshaa doontaan? Fa ulaa'ika, kuwaasi, ma'waahum jahannam, makaayo hoyodkoodu jahanamo ayay ahaayo, jahanamay gelayaan. Wasaa'at masiira, meel loo noqdana meeshaas ugu daran, Ilaahay baa ka magangalnay. Marka aayadda, walaaliya, halkan baa idiin soo saaraya, Suurat Nisa ayay ku jirtaa. Kuwaas uu Ilaahay dhahay jahanamo ayay gelayaan dad islaama ayay ahaayeen, walaalayaal. Sabab nasuulku waxa weeye, qisadan waxaa weeye, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligii diinta bilowga ahayd ee Maka uu joogay, dad islaama oo jameeco ah ayaa islaameen. Kadibna Mako markii maxaa sheegay muslimiintii oo dhan ahay jireen, qaarna ardu Xabashi uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u diray, qaarna Madiine ay usoo haajireen, ayagu Makay ku hareen. Halkaas ayaana lagu daciifsaday. Halkaas ayaa Ilaahay wuxuu yidhaahday malaa'igta kuway oofsatay naftoodii ayay dulmiyeen, naartii ayayna gelayaan, naftooda ayagaa dulmiyay. Marka waxaa naga mid ah dad annaga naga mid ah.
Oo naftooda dulmiyey laakiin is ogeyn ee meelo kale eedeynaya naftooda. Ayaga naftaada adigaa mas-uulka ah, walaal. Marka qofka sidee buu naftiisa u dulmin karaa? Hadda dadkan Ilaahay ku tilmaamay naftooda inay dulmiyeen, dadkii Islaamka, qof kastoo islaamo Maka wuu ka haajiray, wuu ka tegay, maxaa sheeg, wuu ka hijroonayay ayaga, laakiin Makay ku dhex hareen, halkaasaana ku diloobeen. Halkaasuu Ilaahay subxaana wuxuu dhahay dadkaasi naftooday dulmiyeen. Ilaahay wuxuu dhahay arlada Ilaahay waa waasac, maha u haajiri weydeen? U haajiro idima oran, soo idima oran buu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Haddaba walaalayaal, qof kasta oo naga mid ah, arlada Ilaahay waa waasic. Dhibaato hadday kugu dhex qabsato, hadday tahay mid maxaa sheeg diini ah oo diintaadii ay daciif ku noqonayso oo aadan cibaadeysan karin, aa ku dhex dulman tahay oo diintaadii aadan xor u ahayn, waa ka haajiraysaa. Oo aayadda tan koowaad ay noo cadaynayso, aayaddu waxaa weeye meesha haddaadan diintaada macnihii si toos oo xor ah aadan Ilaahay uga caabudi karin, waad ka haajiraysaa. Mafaada aayadda tay noo cadaysa waa taas, walaalayaal. Tan labaadna waxaa weeye sidoo kale haddii maadiyan aa meesha ku dulman tahay oo nafsadaada ay ku badbaadeen meesha, waad ka haajiraysaa iyadana. Marka maanta idin wado waa qiso gabar Soomaaliyeed ku dhacday. Qisadan, walaalayaal, waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxay tiraahday waxaan ku barbaaray wadankii hooyo, maasha Allah, waxaan waxbaratay, gabar waxbaratay baan ahay, diin iyo maadiba, maasha Allah. Hooyo wanaagsan ayaa i dhashay oo si wanaagsan iisoo barbaarisay iyo aabo wanaagsan, walaalahay ayaan lasoo koray, maasha Allah, si farxad la kusoo koray. Markaan soo qaangaaray ayaa waxaa dibadda ka timid maamo, maxaa sheeg, habaryartay ah, hooyaday walaasheed. Waxay tiraahday waxaan u rabaa, maxaa sheeg, gabadhan wiilkayga. Sidii ayaa waxay tiri wiilkii la igu daray, balse wax badan kadib reerkii ma dhismin, waa lagu kala tegay. Markii la kala tegay, habaryartay go-aan waxay ku gaartay inay mustaqbalka iga hadlayso oo been magaalada ii geliso, ay dhahdo lacag bay iga dhacday, lacag aada u tiro badan oo markaas aniga ilmo yar baaba ahaaye, si aan ku dhaco falankeed aamana garanayn bay tiri waa iga dhacday. Aad bay wadankii iigu ceebeysay. Waxay tiri markaan soo de koray, wax qabso isdhaho, wax baro ama shaqayso, ganacsi aan dhex galay, meel kasta caybaa iga horeysa, tuugaa tahay. Abtiyaashayba ii adeegsatay oo waxay tiraahday abtiyaashay inta ii yimaadaan bay dhahaan xoolahan iyo shaqadan ka shaqeynaysay, xoolahan walaashay baa ka dhacday. Meeshaasay intay qoryo iisoo qaataan, wadankii waad garanaysaa, xabad intay iisoo qaataan bay waxay i dhahaan, maxaa sheeg, walaashayo ayaad xoolahan ka dhacday. Runtii aad baan wadankaygii gudihiisa ugu ciishooday. Midda koobaad, magaaladan ku dhashay waxay ahayd magaalo gobol ah oo yar, degmo ah, waan uga soo tegay ayada darteed. Haddana waxaan soo galay gobol, caasimad baan soo galay, gobol, caasimadii gobolka xataa waa ku baxsan waayey. Meel kaste cay, meel haddaan shaqaysto xoolahaygii weeye, tuuga weeye. Abtiyaashay iyo aniga waa isku baaba-anay. Aakhirka aniga aad baan u ciishooday, xataa heer waxaan gaaray bay tiri inaan damco inaan dad dilo oo nafta xataa ka gooyo, ciilka iyo macnihii carada meesha ila gaartay, wuuna ka dambeeyo qof sidaa aniga u fahmay inay i ceebeyso. Kharashaad badan baa uga baxay, lacagta ay xoolaha ay leedahay waa iga dhacday, xoole ka badan maxaa bay ku bixisay si aniga ii ceebeyso. Waxay tidhaahday noloshaydii aad bay ciriiri u gashay, mustaqbal iska daaye, maalin walba waa isku ooyi jiray, nolol adag adag baan garay. Laakiin alxamdulilaah, Ilaah waxaan ahaa qof Qur-aanka bartay. Markaan Qur-aanka akhrinayo, aayadan aan maanta, walaalayaal, soo qaatay, waxay tiri gabadha markaan marayo ayaan ku dul fakaray oo ku tadaburay in meel haddii lagugu dhibo, aayadda maadaama tafsiirka aan garanayay, in aan ka tago meeshaa dhan, inaan ka tago. Waxaan guda galay sidii aan wadamada, maxaa sheeg, dariska aan nahay, East Africa, wadankeeni daris la ah, sidaan kusoo geli lahaa. Waxay tidhaahday lacagtii aan kusoo dhoofi lahaa, tigid ama Baasaboor ku samaysan lahaa ayaan, maasha Allah, shaqaystay. Alxamdulilah, markii aan shaqaystayna waan isaga soo tegay wadankii. Alxamdulilah, waan ka raystay dhibaatadii la igu hayay, ceebeyntii. Wax ay dadka iisoo sheegaan ma ahane, dee wax dhab oo hor yimaada ma arkin. Markii horena xataa wadankeenii waxaa fudud, walaalayaal, hubka aya ama xabadaha ama iska fudud. Abtiyaasha markii inta qori kula soo hor istaaga, abtiga uu kuleeyahay tuugaa tahay, waan ku dilayaa, aad baad u xumaanaysaa runtii. Walaalayaal, gabadhan waxay tirahay dhibaatadaas markaan soo maray, alxamdulilahi, wuu ii fududeeyey inaan wadankii kasoo haajiro. Bisababi aayadan Qur-aanka Kariimka darteed ayaan wadankeen macnaha ku tadaburay, Ilaahay igu ilhaamiyey, maasha Allah, ayaa wadankayga uga soo tegay. Waxaan imid wadan kamida wadamada East Africa aan dariska nahay. Wadankaas Ilaahay subxana wataala igu barakeeyey, meeshaasaan ka shaqaystay, meeshaasaan ku baraaray, maxaa sheeg, aan ku guursaday, Ilaahay awlaad igu siiyey, ilaa haddana aan deganahay, bay tiri. Maasha Allah, abtiyaashay waan uun ismaqalnaa, qaarkoodna maxaa sheeg isma maqalno, oo markaan wax helo ma xumayne, wax waa u diraa, maxaa sheeg, waa hooyo, waa dhahaa hooyo, abti hebel waxaasi, maasha Allah. Marka aayadan Qur-aanka, walaalayaal, bay gabadha qisadan ka aragtay, maasha Allah. Marka walaalkii wadankii ku dhibaataysan ama ciil dartiis dad la dilay, hadda wadankeeni dilka wuxuu u fududayahay ma aragta walaal. Qofka mar dadka qaarkood markii la dhibo dariska oo kale waxay isla dhici jireen baangado. Aniga intaan qurbahan soo galay ma arkin, walaalayaal, cafwan, wax isdilaya ma arkin, laakiin wadankeenii reer dhan baa inta lagu soo duulo baa baangad iyo jafooyin baa lagala daalay iyo midiyo tooreeyo baa lagala. Waxaas mataqaanaa ciil baa mararka qaarkood kaa keenaya, because dad qof baa ku dhibaya, ku dhibaya, ku dhibaya, saa ugu samraysa, ugu samraysa, marka dambe waa ku canaaqaysaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa rag ciil cadaab ka dooray. Marka intaa cadaab geli lahayd oo dad islaami isku dili lahayd, aayadan ku dul fakar, isaga haajir meeshaas oo dhan, isaga tag. Ilaahay subxana watacaala meeluu kugu barakaysa gabadhaasoo kale, Ilaahay subxaana watacaala kugu xifdiyo, dembi aada uga badbaado, cuqdad iyo caloolyow iyo fakar iyo stress joogta ah iyo maanta dhan waxaa laga kol ilaa hadda waxay tidhaahda weli meelahaasay la wareegtaa, bay tiri, wixii way la wareegtaa. Aniga ayada Ilaahay baa isla hortegaynaa, balse waxaa la wareegtay, laakiin hadda layma dhibaateyn karay, tiri. Wadan waxaan tegay, maasha Allah, maxaa sheeg, horumarsan. Wadan waxaan tegay, maxaa sheeg, dowlad ka jirto, wax inta i hor yimaada hadallo khaldan i dhihi karaa. Ayadii xataa way timaadaa wadankaa joogo, ma arkin, laakiin meelaha un way ka hadashaa, bay tiri gabadhu. Marka dadka dulmiyow, idinkana ogaada, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xarimay dulmiga, wuxuuna dhahay qofka maxaa la dulmiyey la ansuranaka walow bacda alxiin. Haddii marka dulmiga lagugu wado bini aadanka, marmar baa macnihii adduunyada dulmiga marmar baa loo soo dejiya, marmarna Ilaahay subxaana watacaala aakhiro ay uga jarayaa. Marka intaa Ilaahay hortiisa isla tegaysaan, adigu dembi ha gelina, meesha dhan isaga tago, isaga haajir sida gabadhaan oo kale. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha. Marka maxaa sheeg, qisada aan bilowga aan ku bilaabay oo dhibaatadaasoo kale haysata, qof khamri cable Ilaahay nolosha ugu daray, ama qof aan salaadi tukan, ama qof dhibaateynayo maanta dhan dilayo uu ka cibaadeysan karin, oo maanta dhan dulmi iyo macnihii stress iyo fakar iyo bilaa cibaado la-aan iyo maxaa sheeg nolol adag isaga nool, oo macnihii halkaa diintiisi iyo damiirkiisi iyo macnihii xornimadiisa ay ku dayacan tahay, isagana wuu soo gelayaa. Marka naftaada kuwa dulmiya, kuwa naftooda dulmiya waxay ku aroorayaan jahanabo. Iska ilaali, arlada Ilaahay waa waasac. Wuxuu Ilaahay arlada u waasiciyey inay bini aadamku kala maraan oo ku kala raaxaystaan oo carrada Ilaahay ku kala caabudaan ba Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray. Marka maasha Allah, qisadaasna walaalo badan inay ka faa'iidaan baa rajeynayaa. Khayr farxad baa walaalayaa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.